Kylian Mbappe ayaa la weydiiyey taageerayaasha kooxda kubadda cagta Real Madrid aad iyo aad ay ugu faraxsan yihiin in markasta ay ku arkaan adiga oo tababaranayo, weliba si gaara oo tababaranayo ciyaartooyda halka ay tababar wada qaadanayaan, adiguna yacni waqtigaaga ugu badan aad tababarka yacni siinayso oo ciyaartooyda aad ka dambeynayso, mararka qaar oo xitaa uu fasax jiro yacni kaliga aad tababaranaysid. Yacni taageerayaasha aad iyo aad ay ku jecel yihiin aa lalahay. Ninkii Kylian Mbappe ahaa, Mbappe wuxuu ku leeyahay aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan arko Madridista, taageerayaasha kooxda Real Madrid inaan arko aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay uu ku leeyahay. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan halkan joogo oo Real Madrid uu ku leeyahay. Anigu ma ihiyo ku leeyahay kan ugu fiican Real Madrid ee taageerayaasha ay jecel yihiin uu ku leeyahay. Taageerayaasha waxay jecel yihiin waa Cristiano Ronaldo, weligiisna wuu ahaan doonaa midkay jeclaan doonaan ama kii ugu fiicnaa ay soo maray kooxda kubadda cagta Real Madrid ayuu ahaan doonaa Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro, ayuu kule ninkii Kylian Mbappe ahaa. Mbappe ayaa loo hoosgeliyey ka warnaaleh horyaalka. Mbappe wuxuu ku leeyahay wax walba waa dadaal, annaguna waan haynaa dadaalka, laakiin hadda tartanku weli wuu socdaa oo ma uusan dhammaan. La Liga saddex game, afar game, shan game ma aanan harin. Horyaalka weli wuu dheeryahay sida silsiladii. Waxaanu rajaynaynaa in aan ku guulaysano tartan kasta oo aan ku jirno kuleeyahay. Sidoo kale waxaan doonaynaa inaan qaadno tallaabo kasta oo aan yacni ugu dhowaan karno tartanka UEFA Champions League kuleeyahay. Riyadu iyo rajada aad iyo aad ayay u wanaagsan tahay, laakiin dhaweynteed ayaa adag, ayuu kuleeyahay ninkii Kylian Mbappe ahaa. Laakiin wax walba oo ani ahaan, ayuu kuleeyahay, player ahaan, shakhsi ahaan iyo xirfad ahaanba waa caawin doonaa kooxda kubadda cagta Real Madrid. Waxaan u samayn doonaa wax kasta oo aniga iga suuragal ah. Waxaan agdhigi doonaa nafta si ay Madridista u farxi doonaan oo kuleeyahay. Haddii aan u qaadi karo koob kastana, runtii waa u qaadi doonaa, ayuu kuleeyahay Kylian Mbappe oo ka hadlaya tababarka kooxda kubadda cagta Real Madrid ee maanta. Mbappe waa kacsan yahay ninkan, badanaa ma hadlo, laakiin haddana waa nin shaqaysta waaye. Ma dhaliye haa, Mbappe waaye. Ma badaysa Madrid haa, Mbappe waaye. Jamal Musiala, ninkan waa da'yar aan inab caadiyin oo aad iyo aad u cajiib ah. Jamale wuxuu kuleeyahay mataqaanaa si tartiib tartiiba ayaan usoo laabanayaa. Runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay kubadda cagta, waa balwadeeda. Intaa ka maqnaa kubadda cagta waxaan dareemay culays badan oo kuleeyahay, sababtoo ah kubadda cagta waxaa lagu dareemaa nafis, waxaa laga helaa jaceyl, waxaa laga helaa energy, ayuu kuleeyahay. Marka sidaa awgeed kubadda cagta weli waan jeclahay uu kuleeyahay, runtii waana u xiisay. Si tartiib tartiiba ayaan hadda ugu soo laaban doonaa garoomada, ayuu kuleeyahay. Weliba Jamaal waxaa la weydiiyey ka waranaa leh rajadaada adiga. Musiala wuxuu kuleeyahay waxaan rabaa inaan ku guuleysto Champions League uu kuleeyahay. Waa xilligii leh, wuxuu kuleeyahay Jamaal Musiala, xilli ciyaareedka hadda socda 2025 2026 waxaanu doonayaa inaan ku guuleysano Champions League oo koox awood badan ayanu haysanaa. Waxaanu haysanaa tababaro fiican oo Vincent Kompany ah. Waxaanu haysanaa weerarka ugu fiican qaaradda Yurub, Luis Diaz, Olise iyo sidoo kale Harry Kane. Waxaanu haysanaa khadka dhexe ugu fiican, waxaanu haysanaa difaaca ugu fiican, waxaanu haysanaa goalkeeperka ugu fiican. Waxaanu nahay koox cajiib ah. Sidoo kale waan ku guuleysan karnaa tartanka UEFA Champions League, ayuu kuleeyahay Musiala.